Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada faaqidaada scannerka. Maanta waa 3dii bishii sagaalaad 2020-ka. Daawasho wanaagsan. Okay, scannerka maanta waxa ugu horeeya KCAC oo 58% uu up yahay. Waxaa ku xiga EARS, isaga $19 waaye, like 43 uu up yahay. RBT 53 cent each, ku mashquul kaas. FGEN waa qaali, $52. GB $8.74, 14% up. Anyway, maanta labada ugu horeysa waqti horaa soo kacay, labada ugu horeysa ugu liidgareynaya labada waa gatay. KCAC waxaan ka suubiyey 4140. EARS $960. Isu geyn suuqa aan furmin oo bear market ah, $5,100 up ay. Alxamdulilah, maanta it looks like maalin fiican ay noqon doonto. I hope aysaan sii ahaan doonto. Las aan ku bilowno KCAC. KCAC is a clear mataqaana inuu uu kor u socday, ilaa hadda xoogaa wuu soo dhacay. Soo dhicitaanka wax weyn ma aha, meeshaan ka korayaa. Always markuu soo dhaco kor u aadaya. Hopefully kan it looks like mataqaanaa is maalmaha dhan suuqu slow uu ahaa. I think kan aad bi aad maanta lagu soo u gadmi doonaa oo busy noqon doonaa. Volumekiisa haddaan eegno, maanta so far 9 milyan oo share baa la kala gatay, 9 milyan oo share baa kala wareegay. Ka ku xiga EARS, EARS, EARS it's $22 waaye, VWAP uu ka hooseeyaa. Marka VWAP uu ka hooseeyaa maanta. Markuu ugu koreysay 85 cent kasoo bilaabmay ilaa wuxuu gaaray $44, $43 areas buu gaaray. It looks like inuu hadda xoogaa kor soo kacayo, so VWAP ka kor maro buyga uu yahay. But anyway, jawigu maanta waa fiican yahay. Labada stock baan anigu eeganayaa oo chance ku jira, waa labada ugu horeysa. Midna 58% kor u kacsan yahay, midna wuxuu kor u kacay 48%. Low capka stockada lagu magacaabo suuq hore kacaan, hadhowtin hoos u degaan. Marka chance wuxuu ku jiraa waa fact hore waay. Marka hopefully inaan maanta ay noqon doonto maalin aad iyo aad busy u ah, sababto waxay taan isleeyahay low capka lama arkayn maalmaha kan kuwa suuq hore saacaddan kale oo 58 and 47 kor kacay. Last week, last few days slow buu ahaa. Marka waxaan rajeynaya inay maanta ay kasii fiicnaan doonto, insha Allah. Waa idinla socodsiin doona wixii soo kordha. So far $5,100 ayaan up ahay. So $5,100 ayaan up ahay. Marka waxaan rajeynaya inay maanta ay busy noqon doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.